Odayaal dhaqameed ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa mahad ballaaran u celiyey Hormuud Foundation oo wax badan deegaanadaasi ka qabatay, islamarkaasna deeqo kala duwan gaarsiisay dad danyara oo ku dhaqan gobolka Banaadir. Soo warbixinta noogu soo diray waryahayga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa munaasabad mahadcelina magaalada Muqdisho ugu sameeyey hay-adda kheyriga ah Hormuud Foundation oo intii bisha barakeysan lagu guda jira deeqo kala duwan gaarsiisa dadka danyarta ah ee ku sugan 11 gobol oo ay ka howlgasho shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation, salaadiin Soomaaliyeed, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ah, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ee munaasabadda ka hadlay ayaa hay-adda Hormuud Foundation uga mahadceliyey taageerada ay u sameeyeen dadka danyarta ah.
Gogasha waxaa dhigay odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka. Waxay u dhigeen bulshada qeybaheeda kala duwan oo halkan fadhida, oon dhihi karno waa labeyntii bulshada. Ujeedkuna waxaa weeye in loo mahad celiyo ama lagu ammaano ama lagu dhiirigeliyo waxqabadka ay muujiyaan shirkadda Hormuud oo aan runtii la koobi karin bulshada qiimaha ay u fadhido iyo tallaabooyinka isdaba joogga ah oo ay mar waliba qaado.
Waxaan leeyahay horta Hormuud waa horumartay, waxayna ku horumartay daacadda iyo dadaalka ay dalkeeda iyo dadkeeda u samaynayso. Ilaahay weynaa waaxid ahaay ha ka abaalmariyo.
Hormuud marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Hadday noqoto ciidamadii xoogga dalka 77 kusoo dhaawacmay, hadday noqoto barakacayaal, hadday noqoto isbitaalada, hadday noqoto agoomaha iyo wax walbaba.
Waxaan ka socdaa, aan ahay maamulka dugsiga indhoolayaasha Alnuur. Dugsigaas waxaan rabaa qiso yaroo kooban inaan idiin sheego. Waxaan aasaasnay 2005-tii bishii Julaay 21-keedii. Markaan annaga alxamdulilah nasiib u helay inaan wax baranno, ayaan garwaaqsanay in balbahda kale ee araggu ka maqan yahay ama dhibka ku qaba dhinaca lixaadka aragga ah inaan u gurmano. 2012-kii ayaan Hormuud u tagnay. Arrintii markaan uga warranay, waxay garwaaqsadeen inay totally iskuulkii la wareegaan oo baahidiisii si dhammaystiran ay u kafaalo qaadaan.
Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa u mahadceliyey odayaasha dhaqanka ay munaasabadda soo qabanqaabiyey, sidoo kalena ka hadlay hay-adda Hormuud waxyaabaha ay qabato.
Waxay maanta ay tahay munaasabad ama xaflad shucuur gooni ah runtii nagu abuurtay amana gelisay, taasoo aan uga mahad celinayno odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay soo qabanqaabiyeen munaasabaddan ay ugu talagaleen in howlihii aan wadnay haddii aan shirkadda Hormuud Telecom ku saabsanay garab istaagga iyo gurmadka bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, marxalad kasta iyo makaan kasta, inay dhadhahaan dadaalkiina sii wada, annagana garabkiina taagannahay. Runtii waa dhiirigelin aad iyo aad u muhiim ah aan ka mahad celinayno, aan idin leenahay annagana jazaakum Allahu khayran wajazaa. Hogaamiyaasha bulshadu waxay u yihiin ummad kasta kaalin muhiim ah. Hormuud Telecom waxay ka howlgashaa 11 gobol, 18-kii gobol ee Soomaaliya. Hogaanka sare ee shirkaduna uu ku bixiya amar ah in bulshada Soomaaliyeed culays kasta uu ku yimaado aan waxna laga daba dhiganin, cidda ugu horeysa oo ka jawaabaysana aan ahaano.
Gabagabadii, odayaasha dhaqanka ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha hay-adda kheyriga ee Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.